Daawade, muuqaalkan Qalasad Fahiima Quuje Yuusuf ayaa muran badan ka dhex dhaliyey baraha bulshada, gaar ahaan beesha Harti. Commentiye cay oo aad u fara badan ayaa loo soo qoray, shakhsiyaadka usoo qorayna waan isdul taagaynaa. Marka yacni muuqaalkan waxaan ka soo qaaday pageka England Show ayaa ka soo qaaday. Qaar way caayaan, qaar way ammaanayaan. Dadka ka hadlay waxaa ka mid a oo karbaashay Qooqaaga Qaranka, Yaxbul baa ka mid a. Marka Fahiimo Quuje waata way iska baashaaraysaa si aan caadi ahayn ayay uba kadaa kadaa. Fahiimo, kadaadee naa kadaa Allah. Waa daawateen. Marka muuqaalkan ay la duubtay wiilkan Qooqaaga Qaranka ayaa la yidhaahdaa, waa wiilka ay soo korsatay Qadan Qaran ay soo korsatay wey. Marka dadka ayaa si xun uga falceliyey, qaarna si wanaagsan bay uga falceliyeen. Waxaan fiirinaynaa dadka sida xun uga falceliyey. Intaan ognahay, Qalasad Fahima Yuusuf Quuje waa gabadh halgamaa, waa gabadh darwiishada, waa naag yacni karti badan wey, naag aad u karti badan oo caqli badan wey. Marka waxaan isu taagaynaa dadkii ka hadlay ee digada ka dhigay ayaan isdul taagaynaa. Dadkii ka hadlay ee Qooqaaga Qaranka buudka la dulmaray waan soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid a Yaxbul baa ka mid a. Intaana Yaxbul u gudbin, commentiyadii laga soo qoray ayaan laba iyo saddex ka soo qaadaynaa. Commentiyada lagu aflagaadeynayo Fahiimo Quuje ayaan laba iyo saddex ka soo qaadaynaa. Waxaana commentiya yada ayaa laga qoray, kama gaadhno laba commenti. Labada commenti ee aniga aan la yaabay ee aan la fajacay ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna Yaxbul sida uu buudka ula dulmaray Qooqaaga Qaranka ayaan isdul taagaynaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe saaro. Fahiimo Quuje aniga sharaf baan u hayaa, waa qalasad, waa halgamaa, waa darwiishad. Wixii baashaala iyo dhalinyarayna yacni ayaday u taallaa. Inaan wixii baashaala iyo dhalinyarayna ayada iyo Ilaahaygii uuntay ayay u taallaa. Marka commentiyada ayaan hadda fiirinaynaa. Laba commenti baan kasoo qaadaynaa. Commentiyadan socda hala dul qaato. Kadibna muuqaalka Yaxbul uu ku karbaashay Qooqaaga Qaranka ayaan isdul taagaynaa. Muuqaalka aad u qosol badan dee Yaxbul waad garanaysaan, afkiisa waxa ka baxaya cayda waxaad moodaysaa sidii waxyigii inay kusoo degayso ayaad moodaa aflagaadada. Commentiyada laga qoray laba commenti baan kasoo qaadaya. Commentiga u horeeya gabarh baa ka qortay. Gabadha waxaa la yidhahdaa Faaduma Cumar, beesha Ma Jeerteen inay tahay baan jeclahay commentigeeda sida aan ka dhadhansaday ama aan ka dareemayo. Waxay tiri: "Hadhow bay dhihi doontaa ilmahan dhalay waa MJ, intay carruurta Isaaq farafareeyaan. MJ dulqaad badana." Innaa wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana commenti maa comment ugu dhaaf, waa aflagaado. Commentigan waxaa ka soo qaaday pageka lasoo dhigay, Fahiimo Quuje England baa soo dhigtay ayaan commentigan kasoo qaaday oo screenshot baan kasoo qaaday. Commentiga kale waxaa qoray nin wiil Soomaaliyeed baa qoray, laakiin magaciisa waan la yaabanahay. Wuxuu ku qortay James Moha, James Maxamed ayuu ku qortay: "Ninkan weyne ila eg siday u leeyihiin waa ilmo yar buu laab ka dhergay, anna barkin baan qoorsagaaro ku hayaa," buu soo qoray. Commentiyada intaasan uga baxaynaa. Waxaan u gudbaynaa karbaashkii uu u geystay, muxuu ahaayey, karbaashkii u karbaashay Qooqaaga Qaranka Yaxbul ayaan isdul taagaynaa. Kolley commentiyadan dadkii qoray bay ka turjumaysaa, anigu ma qorin. Pageka waxaan kasoo qaaday England Show.
Ninkan dhalinyarada sawirkan qooqaaga yarkii ugu qorneed miyaa? War wuxuu u ekaaday shaydaan rigoore laga qabtay. Midda kale wuxuu u egyahay Jaaduu, filimka Jaaduu mudaa Hrithik marka juwaanka lagu soo riday maarata ama diceersanayo oo isha intaa kala soo baxay.
Shaydaan rigoore laga qabtay yaa arkay yuuse u egyahay ninkan? Waxaan u lahaa caydu ma waxyahaan bay ugu soo degtaa, waa waxaas haye.
Buu ekaaday. Suuniyaha daya waxa u qabtaa kuwii Fircoon boorashka u karin jiray. Qofku see wax ka yihiin? Waxaan de waa filter dhaha ninka.
Waxaad u qabtaa buu yidhi kuwii Fircoon boorashka u karin jiray, oo talow boorash xilliga Fircoon may jirtay? Yacni waa wax aada loola yaaba. Haye.
Saa ma noqone, maxay tahay? Mahabar waalan filterkeeda loo saaray. Dameeraha wase caadi u ekaaday in qofka iyo ninkan ma laba odayo waalan baa iska dhalay. In qofka saa maahan. Aniga maxaa ku dhacay? Ma gridhi maquba ku dhacday? Sawirka markaa arkay waa yaabay. Waxaa jira unkuse wuxuu egyahay halbowle halbowle. Qofku see wax ka yihiin?
Intaa haddaan uga soo noqonno, Qalasad Fahiima Quuje waa qof caana, waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh darwiishada, waa gabarh sharaf leh, waa gabarh ku suntan soo celintii midnimadii Soomaaliyeed Ee godka ku dhacday ee bohosha ku dhacday soo celinteedii gabadh qayb libaaxle ka qaadatay wey. Aabbaheedna waa la yaqaanaa, waa nin yacni halgamaa oo darwiisha oo sanka ka tumaya wey nimanka gooni ugoosadka ah ee SNM. Barnaamijka yacni sababtaan usoo qaadanay madadaal ay ahayd, maadaama mararka qaar arrimaha bulshada aan ka hadalno, waxyaabaha madadaalada aan u arko ayaan soo qaataa. Marka Fahiimo Quuje wiilkan yar ee Qooqaaga Qaranka ee ay la ciyaarayso waxay u tahay habaryar bay u tahay, habaryar bay u tahay. Waa wiil yar saan maqlay. Qooqaaga Qaranka hooyadii waa Harti. Inay Majeerteen tahay, inay Dhulbahanto tahay anuma garanaye, hooyadii inay Harti tahay baa la ii sheegay. Marka yacni wax laga sii sheekeeyey iyo wax dhiba ma jiraan. Dadka commentiyada soo qoraya waad yaabaysaa. Labadii commenti ee ugu khafiifsanayd baan soo qaatay. Qaar waxa ay qorayaan ma malayn karin, ma malayn karin. Qaar baa nasabadda Qalasada wax ka sheegay, qaar baa jirkeeda wax ka sheegay, qaar baa aflagaadeynaya. Calaa kulli xaal, sababta aan usoo qaatay barnaamijkan waa madadaalo. Barnaamijkan waa madadaalo. Qalasad Fahiimo Quuje waxay gasho iyo waxay goysaba waa la ogyahay. Waa gabadh shanta Soomaaliyeedba laga jecel yahay. Waa gabadhii dahabka beesha Hawiye ay huwinayeen, beesha Hawiye ay huwinayeen. Marka Qalasad Fahiimo Quuje waa naag bulshada Soomaaliyeed agteeda miisaan kule wey. Waa gabadh bulshada Soomaaliyeed agteeda miisaan ku leh. Marka dhinac waa siyaasiyad, dhinac waa qalasad, dhinac waa darwiishad, dhinac waa ganacsato. Marka ammaan bay naga mudan tahay mooyaane xumaan nagama mudna. Markaan arkay commentiyada iyo dadka wax ay samaynayaan ayaan go'aansaday inaan muuqaal ka sameeyo oo aan ka soo hadlo. Intaa waa intaa. Qalasada iyo wiilka ay habaryarta u tahay ee ay moraalka siinaysay, niyada u dhisaysay ayaan intaa kaga soo hadhaya. Kuwa commentiyada aflagaadada soo qorayna iyagay gooni ku tahay. Yaxbul baan u gelaynaa. Yaxbul haddaba muuqaalkan Qooqaaga uu kaga hadlayey, Qooqaaga uguma jawaabaynin arrintan, Qooqaagana lamay socnin. Waa muuqaal hore, muuqaal hore weeye. Waxaan usoo qaatay in dadku ay shactiraystaan oo ay qaraaxaystaan ayaan usoo qaatay. Yacni muuqaalkan intii Fahiimo Quuje iyo Qooqaaga ay wada ciyaareen kadib muuqaalkan muun samaynin Yaxbul. Kuwa commentiyada aflagaadada soo qorayna iyagay gooni ku tahay. Yaxbul baan u gelaynaa. Yaxbul haddaba muuqaalkan Qooqaaga uu kaga hadlayey, Qooqaaga uguma jawaabaynin arrintan, Qooqaagana lamay socnin. Waa muuqaal hore, muuqaal hore weeye. Waxaan usoo qaatay in dadku ay shactiraystaan oo ay qaraaxaystaan ayaan usoo qaatay. Yacni muuqaalkan intii Fahiimo Quuje iyo Qooqaaga ay wada ciyaareen kadib muuqaalkan muun samaynin Yaxbul. Waa muuqaal hore, sidaa loo ogaado. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe saarta. Waa Kabta Serious oo ma dhaafno. Wasalaamu calaykum. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe saarta. Waa Kabta Serious oo ma dhaafno. Wasalaamu calaykum.